Taliyihii hore ee ciidamada Puntland, sarreeye guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Deer, oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimada Puntland, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Dadweynihii kusoo dhoweeyey deegaanka Daarusalaam ayaa sheegay in murashax Siciid Deer uu u qalmo inuu xilka madaxweynenimada Puntland uu qabto.
Soo dhoweynta musharaxa madaxweyne Siciid Dheere waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Sida aad la wada socotaan, Siciid ma aha dadka qurbaha ka yimid, waa dadkii dalka ilaa markii burburkii joogay. Waa musharaxa ugu mudan baan aaminsan.
Arkaysaan oo waddanka ku nool waa laba qaybood: waa haddaan kooyey iyo haw soo jir weeye. Siciid Dheere waa nin soo halgamay oo dalka iyo dadkaba u soo halgamay, waxna soo qabtay. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu asaga noogu duubo.
Musharax madaxweyne Puntland Siciid Maxamed Xirsi ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dadweynaha deegaanka Daarusalaam soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Dhammaan dadka sharafta leh oo ka kooban odayaashii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, marwooyinkii, dhallinyaradii, gabdho iyo wiilalba, oo maanta oo dhan qoraxda taagnaa inay soo dhoweeyeen, waxaan u mahadnaqayaa mahadnaq midka laysu mahadnaqo kan ugu sarreeya. Alisalaam waa dadaan mar kastaba ehelna nahay, wax walbana nahay. Runtii waxaa cajiib u leh sidaad isugu tashateen, sidaa magaaladata u dhisteen, sidaa bilicdeeda u qurxiseen. Maanta magaalo sida tana oo qaabakan u dhisan oo dad magaaladii bartamaheedii bannaan yahay oo dhinacyada ay ka soo jeedaan sakadihii iyo dhismayaashii, waa dhib laga heli maayo Soomaaliya qaabkan quruxdan. Waxaan rajaynayaa hadday sii korto oo sii weynaatana qurux badan inay helayso.
Intaasi kadib musharaxa madaxweyne Puntland.